Ugu horeyn soo dhawow marka hore wasiir ku-xigeenka wasaaradda batroolka iyo macdanta dowlad goboleedka Galmudug, Ayaan Cabdulaahi Axmed. Sidee u aragtaa in xilkan wasiir ku-xigeenka wasaaradda batroolka iyo macdanta Galmudug lagu magacaabo?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan muxuu ahaa leeyahay ummadda muslimiinta meel walbay joogaan, Ramadaan Kareem. Waxaan horta rabaa inaan u mahadceliyo Allihii subxaanka watacaalka ahaa. Mideeda kaleeto waxaan u mahadcelinayaa madaxweynaha Galmudug, madaxweyne Qoorqoor, madaxweyne ku-xigeenka Cali Ciid ayaan u mahadcelin. Waxaan kaloo aada ugu mahadcelinayaa dhammaan bulshaweynta reer Galmudug ayaa u mahadcelinayaa oo maanta isiiyey macnaha inaan ka mid noqdo macnaha golaha wasiirada ee reer Galmudug, inaan maanta hor kasoo muuqdo ii ogolaaday ayaan horta u mahadcelinayaa. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa adiga Nasriina oo i warsanayso. Haddaan ka jawaabo su-aashaada, runtii waan ku faraxsanahay xilka maanta la ii dhiibay. Waa xil macnaha muhiima. Waxaan u malaynayaa gabadha ugu horeysay oo ama ka noqoto wasiir ku-xigeen inaan ahay wasaaraddaasayto. Waxaan rajeynayaa in aan runtii wax badan ka qaban doono dhanka horumarka batroolka, maadaama Soomaaliya ay horumar ka sameyneyso arrimaha shidaalka, Galmudugna ay ka mid tahay deegaanada laga baarayo shidaalka. Marka dhinacaasayto waxaan rajeynayaa wasiirkayga oo ah asagana nin wax bartay, ku takhasusay waxyaabo badan, inuu asagana macnaha waxyaabo badan ka bedeli doono, isbedel weynna ka qaban doono.
Dadaal intee la-eg ayaad ku bixisay in xilkan lagu magacaabo oo juhdi intee la-eg ayaad gelisay?
Runtii ma jirto wax deeq iyo siismo ah, mana yareyn markii runta la sheego dadaalka aan ku bixiyey, balse waxa ay muujinaysaa in dumarka ay qaban karaan shaqooyinka ay u baahan yihiin in ay qabtaan. Midda kale, haddaan ka hadla Galmudug, door fiican ayay haweenka siisay, maadaama ay laba wasiir iyo saddex wasiir ku-xigeen iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka ay yihiin dumar. Tani waxay muujinaysaa in maanta horumar wanaagsan ay Galmudug macnaha ka gaartay xagga haweenka.
Maxaad is leedahay haweenku waa ay kusoo kordhin karaan xilalka looga dhiibayo heer federaal iyo heer dowlad goboleed, gaar ahaan xilalka haweenka looga dhiibayo dowlad goboleedka Galmudug?
Waxaan ku leeyahay wax badan ayay haweenka kusoo kordhin karaan. Waxaan aaminsanahay in ay qaban karaan shaqooyin adag, weliba meelaha loo dhiibay ay ka mid tahay wasaaradda laygu magacaabo aniga oo ah wasiir ku-xigeenka batroolka iyo macdanta. Waxa aan rajeynayaa insha Allah in naloo dhiibi doono wasaarada badan ay ka mid tahay wasaaradda difaaca, amniga, wasaarado badan oo adag macnaha sida wadamada hore umar oo kaleeto, oo insha Allah Soomaaliyana ay ka mid noqon doonto, Galmudugna ay hore umar ballaaran ay ka suubisay markii loo eego gobollo badan. Marka waxaan leeyahay insha Allah intaas inka badanne waa qaban doonaan haweenka, waana gaari doonaa horumar, waana mahadsan tahay.
Waxay ahayd Ayaan Cabdulaahi Axmed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda batroolka iyo macdanta dowlad goboleedka Galmudug, oo qeybka ah 25-ka wasiir ku-xigeen oo ay dhowaan magacowday dowlad goboleedka Galmudug.